Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Beesha Muuse Care ee Garxajis ka soo jeeda ayaa waxay ka hadleen mowqifkooda ay ku taageersan yihiin xisbigaasi Wadani. Haddaba wartabiyayaasha marka laga hadlayo iyo guud ahaan tiifiyada soo duubaya, marka aynu taabanayno iyo marka aynu dhinaca kale ka eegayno dhinaca asxaabta oo ah waxyaabihii dimuquraadiyadda iyo dalkan qaybihiisa kala duwan aragtiyaha lagu kala kasbanayo bulshada aynu doonaynay inaynu ku soo bandhigno, ayaa waxa ay marayaan in ay maanta nala galaan, horena ay noola galeen in lagu kala taageero beel. Marka aynu dhinanka kale ka eegno xisbiga Wadani oo mowqifkiisa ay taageersan yihiin beeshaasi Muuse Care iyo guud ahaan qaybaha ay markaasi soo bandhigaan ama dhalinyaradii ugu dambeysay beesha Garxajis ka hadlaysay, markaad sidaa u eegto maxay noqonayaan? Waa Burji Media oo kule fadlan yacni aragtidaadana ka dhibo. Warbaahintana waxaynu u sheegaynaa in arrimahaas oo kale aanay noqon karin waxyaabaha inta badan lagama maarmaanka marka aynu ka hadlayno u noqon kara bulshadan iyo dadka. Waa dhibaato guud oo dalkan iyo dadkanba haysata oo aynu doonayno bal ururadaa furmay sidii loogaga bixi lahaa. Arrinkan waaynu doonayno ka bogashadiisa halkan aanu idinku soo gudbinaynaa, waana ka bogan doontaan. Laakiin sidee ayay ku tahay qarannimada? Sidee ayay ku tahay xisbinimada? Sidee ayay ku tahay mudaharaadka? Waa Burji Miidiyada kuleh fikirkaaku waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Shirkan oo ay yeesheen beesha Muuse Care, islamarkaana ay ka soo qayb galeen cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi, ayaa caawa ka dhacay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, iyagoona beeshu sheegay mowqifkooda ay ku taageersan yihiin xisbiga Waddani. Intii kulankani socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano, haween iyo dhallinyaro, iyagoona sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga Waddani. Sidoo kalena waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland.
Waayo, siyaasaddu markay muddo aan wax la yaro dhaqdhaqaajin, waxaa iska dhaca tuhumo: maxaa caynkaasu talow, maxaa qoladaasu, maxaa yara yihiin? Beelweynta Muuse Carre baadi ma aha, waxay la dhalatay tolkeed, waxay ka mid tahay tolkeed, waxay taageersan tahay xusbiga Waddani ayay taageersan tahay. Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaa inoo ballana ninkii hadlayaabaha iska hadlo, habeenkii badh baa inoo hodhay buui. Waxaynu nahay Waddani, waxaynu ku taageeraynaa madaxweynaha mustaqbalka Ciro. Ha guulaystaannu leenahay. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ninka waxayaa ha ilaaliyo, ka wax doonayana ha la ilaaliyo. Waa miiladaydii midigtaan u taagnahay, laygama maroorsado. Maanta waa miiladii Cabdiraxmaan, waa miiladii Garxajis, waa miinadii tolkay. Waxaannu leenahay ma yeelayno in doolasha dalka ka dhici weydo, ma yeelayno. Waxaanu leenahay madaxweyne, ka qaba dalka doorashada.
Beeshu waxay si mugya miisaan u muujisay taageerada ay u hayso xisbigeeda, waana muuqataa, waana ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaannu idinku nimi inaannu iskala qayb gallo go'aankaa aad qaadateen iyo taageeradaa, waana idku soo gaadhnay. Haddii aan ka hadlo qorshihii xisbiga, waxaa la waday mudaharaad si dhaqsaa u dhacaya oo lagu muujinayo isbeddel inuu dhaco. Mudaharaadkaasna si sharciya oo miisaan leh baa uga soo qayb gelaysaan. Muujiya taageeradiinna, muujiya dareenkiinna, u soo baxa mudaharaadka maalinta laydin cayimo. Ha loo wada diyaargaroobo, wax baqasho ayaanay dhicin, cid idin waxyeeli kartaa ma jirto. Waajibka bilaysku waxa weeye inuu idin ilaaliyo.
Ujeeddada meesha aynu isugu nimid waxaa weeye inaynu nahay xisbigaa Waddani la yidhaaho taageerayaashoodii. Madaxweynaheenna mustaqbalkuna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa weeye halkan waxaa laynooga sheegay inay tahay taageero xusbigii awalba aynu ka midka ahayn ee lafdhabartiisa ahayn, inaynu mabdi'eennii hore uun taagannahay. Ciidanka qaranka ayaan farriin iyo dardaaran u dirayaayoo waxaan leeyahay: ciidanka qarankow, bulshadu waa hooyada, waa walaasha, waa aabbaha, waa ooridaadii, waa intii la midka ahayd. Marka Waddanina ha u ilaalin, Kulmiyana ha u ilaalin, adigu naftaada u ilaali.
Waddani horaannu u ahay, waanu nahay, caawana waanu nahay.
Kana bixi mayno, kana tegi mayno ilaa haddii aanaan dhiman xabaalaannu galno ayuun baannu kaga hadhnaa.
Annagu haddaannu nahay badweynta Muuse Carre, xoog iyo muruq iyo maalba waxaannu la taagannahay Cabdiraxmaan Ciro. Horena meel kale umaanu marin, iminkana mari mayno. Waxaannu insha Allah Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay muruqyaga iyo xooggayaga iyo maalkayaga iyo naftayadaba aan ku garab siino oo Ilaahay nala qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sooma xusbiga Waddani sooma taageerno? Soo guuliya nabadyo caana kuma taageerno? Ka naxow nafta waa.
Aakhir iyo adduunka waa inaad la dhimataan. Hadduu mudaharaado waa inaad mudaharaadaan, hadduu dhinto waa inaad la dhimataan, hadduu noolaado waa inaad la noolaataan. Dhinac walba waa inaad u raacdaan. Waa Ilaahay waxaan ka baryay kuwa qasaya oo hunguriga ku cunaya oo kala jebinaya Muuse Carre, Ilaahay inuu naga qabto.
Dee innagu awalba waynu ahayn xisbiga oo caawa isu sheegi mayno, meel aynu kaga baxnayna ma jirto. Sida uu Axmed sheegay, labadeennii xildhibaanna waxaynu kala soo baxnay xisbiga. Meel aynu kaga baxnay ama aynu kaga baxaynana iskuma ogin.
Muuse Biixi waxaannu leenahay, sidaad u dhigtaba waa lagula dhigayaa. Dad kaa aqoon badan oo kaa horreeya, askari baad hayd adigu ye, oo aqoon dalka ku hagaya, oo aqoon dalka ku haya, oo dadka bere horaa kala quusan lahaydina xabadda u diidaya, oo dadka dhowranaya ayaa kursiga doonaya. Muddo xiloodkaagina wuu dhammaaday, 90 habeen baa kuu hadhaya wax ka yar. Waxaannu ku leenahay iska huleel. Doorasho, doorasho.
Dee xusbiga ah Waddani yaynu nahay, isagaynu ku jiraa, isagaynu ka biya gaadhaynaa.
Innagu markii horena waxaynu ahayn xisbiga Waddani oo aasaasayaashiisii aynu ka mid ahayn, iminkana waxaynu nahay xisbiga Waddani. Waxaynu taageeraynaa cududeenna iyo cilmigeenna iyo caqligeenna, waxaynu ku taageeraynaa xisbiga Waddani.
Dhammaantay xisbiga Waddani baan taageersannahay haddaanu nahay dhallinyaro, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo haweenka, haweenweynaha Muuse Caraba.
Mudane iyo marwaba, dadkaa sharaf kale ee isugu yimi meesha isugu yimi ee la isugu yeedhay, muraadka ay leeyihiin waxa weeye inay dhisaan oo saru qaadaan xisbigoodii Waddani loodhan jiray.
Aad iyo aad baa waxaa nooga muuqatay haddaannu xisbiga aanu nahay madaxdiisa in dadku uu aad iyo aad ugu heellan yahay inuu xisbiga Waddani uu dalka xukumo, siduu ku xukumayaana ay noqoto cadaalad iyo horumar. Ta kalena waxaan idin sheegayaa in mudaaharaadkii la dhigayo, qof walowba ku talagal, wakhti dhowna weliba la uu noqonayo, dibna aan looga noqonaynin. Markaa qof walba ku seexo oo ku soo toos oo ku talagal. Waxaanay meesha ka wadaan ee ciidamada ka hadlayaan ay isku hadlaynayaan waa hanjabaad, hanjabaad iyo been ay abuurayaan oo ay ka sheegayaan uu leeyahay sharci baan ilaalinayaa. Sharciga isagu ma ilaalinaya, sharciga wuu ku tumanaya.
Gabagabadiina qodobadii laga soo saaray kulankani waxaa halkaasi ka akhriyey Ayaale Maxamed Cumar.
Halka waxaan ku soo jeedinaynaa warmurtiyeedka waayeelka iyo waxgaradku ay isla garteen kadib markii safgarad iyo wadatashi kulan ah ay yeesheen cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka beelweynta Muuse Carre oo ku soo gabagaboobay. Waxay isla qaateen warmurtiyeedkan ka hadlaya mowqifka beesha ee xaaladaha siyaasadeed ee jira hadda, kana kooban qodobadan hoos ku xusan. 1, beelweynta Muuse Carre waxay caddaynaysaa inaanay waxba iska beddelin mowqifkii beesha ee ahaa inay yihiin xisbiga Waddani. Lambar 2, beeshu waxay hiil iyo hooba la garab taagan tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 3, beeshu waxay fariin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, fariintaasoo ah in sidii Somaliland caadada u ahayd in loo dhammeeyo khilaafaadka siyaasadeeda jira si wada jira. Wabilaahi towfiiq. Wasiirkeennii hore ee Cismaan Caddaani oo farriin hambalyo ah iyo bogaadinah u soo diray taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caawa ay yeesheen beelweynta Muuse Carre. Dhammaanteen guul baan rajaynaynaa.